Structurekaas powerka oo ama ku saacidayo ama ku xanibayo ama hore ku waday ama constraintkiisa leh. Marka ha saa u navigate garaynaysay ku xiran tahay inay noqoto mid caqligala oo aad fahanto systemka meesha yaalla. Marka tanaasaan hore usii soconaynaa si aan ugu imaano buuggaagi The Invention of Somalia oo power structureka laftirkiisa tilmaamaya. Aadaan u jeclayn waqtigaan na cariirinaya inaan wax kaa weydiiyo xiriirkii iyo wada shaqayntii idin dhex martay madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre. Ha, mar kale iyo waqti kale nagula habboonaan lahayd oo isaga dhan arrintaas iyo buugga aad qorayseen aan kaga hadalno, waayo waxa uu ahaa, haddii aan soo koobno, macaan iyo qarar meel ku wada yaalo. Marka qaybtiisii xumaydna kalitaliska ahayd gacanta dhiigta lala galayay iyo qaybtii gacanta adiga garabka kaa saaraysay ee ku qaboojinaysayna waa meelay taallaa. Marka inaan arrimahaas si cilmi u eegno aaday u muhiimsan, laakiin horaan u soconaynaa. Waxaan imaanaynaa buuggaaga qiimaha badan ay tahayna saan marar badanba ku celceliyey in qof kastoo Soomaaliya aqriyo si fikirkiisii bal wax shape garaynaya ah, The Invention of Somalia, siduu ku yimid iyo siduu ku dhashay. Aniga saan hadda ka horba kuu sheegay, waxaan ka mid ahay dadkii inventionku saameynta ku yeeshay. Waxaan oran karaa oon idhaahdaa inaan academician noqdaba waxa igu sababay buuggaaga The Invention of Somalia. Markii igu horreysay waxaa hadiyad ahaan igu soo diray Professor Afyare Cabdi Cilmi oo aan ka wada shaqaynaynay wargeys uu lahaa oo la oran jiray Himilo aakhirka 99-kii, 2000 uu qof iigu soo dhiibay, Xamara lagugu keenay. Marka aqoon ma aanan lahayn aan ku fahmo The Invention of Somalia iyo waxa ku qoran xilligaas. Waa eeg eegay, ma fahmi karin. Soomaaliyan kaga imi, waa damboon dadaalayaan aqriyay. Marka waxaan noqday wax wuxuu noqday maskaxdaydii ay la yaabtay, hagay, direction isiiyey cilmibaarista Soomaalida iyo guud ahaan tan Afrikaba. Marka maadaama buuggu ahaa breakthrough bugaagta la yidhaahdo oo buug jiha cusub jeexay, annagana aan ku dayanayno, dad badanna ay gadaal kaga dayan doonaan, wax badanna ka bedeli doona fikirka Soomaalidu ka haystaan arrimo badan oo sida bulshadeena u dhisan tahay, qarankeena u dhisaynaa iyo suu ku dumayba. Waxaan rabaa fikirka soo saarista buuggan iyo dadkii isu keentay, gabdho iyo wiilalba, ee dhalinyarada u badnaa, qaarkood daraasadooda markaas ay bilaabayeen, sida Christine Choi Axmed oo kale iyo Catherine Besteman, wax bilaawba ku ahaa Soomaaliya, iyo waxaan original researchka ay soo bandhigeen, sidaad isugu soo ururisay iyo fikirka The Invention of Somalia goorta kugu dhashay.
Waa su-aal runtii aad muhiim u ah oo aanan weligeyna aanan ka hadal hadda ka hor. Runtii inventionku marka ugu horeysa igu dhalanayo, waxaa ka horeysa ilaa toddoba ilaa sideed walxood oo iyada ka horreeyey inventionka yacniga. Marka ugu horreysay horta waxay ahayd 15 May anigoo dhiganaya. Waa 15 May hadde waxaan ahay galaaska sagaalaad, wallaahi cunug xunoo iska ordaaya, ma ogtahay. Idaacaddii Xamar yaan barnaamij yaan ka qayb geli jiray oo nin la yidhahdo, Allah u naxariis, hadda waa dhintay, Yuusuf Iimaan yaa lahaan jiray barnaamijka. Waxaa la dhihi jiray Soomaaliya Shalay iyo Maanta. Usbuuci mar yuu bixi jiray. Marka waxaa xusuustaa labadii usbuuc ama saddexdii usbuuc yaan mar ku lahaan jiray. Marka intaan ka tago 15 May, marka birafta aan haysanno, yaan waxaan tagaa idaacadda Xamar oo aan naga fogeyn, markaasaan barnaamijka soo duuba. Berigaasi marka waxyaabihii aan runtii arkayay marka laga hadlaayo Soomaalida shalay iyo Soomaalida maanta, yaa mar kasta waxa ii soo baxayay in disconnect badan inuu jiro meelo badan oo runtii cajiiba, moogtahay. Kadibna waa tii aan kuu sheegayo Xalane markaan galay, yaa haddana joornaalkii Xalane iyo markii aan wax ku qoraynay, yaa Xalana lafteeda wax badan iiga soo baxeen runtii, oo waa midoo siyaasaddii dowladda markaa jirtay lafteeda iyo magacaa Xalane la leeyahay laftiisa markaad isu yaan waxaan istusay oo markii dambena aan wax ka qoray in Magacu uusan iska ahayn mid iska yimid. Waa run, waxaa lagu sameeyey nin haliyey ah oo xurriyaddii u dagaalamayey dagaalkii Etoobiya Soomaaliya, oo calankii isagoo saa u haysta lagu dilay, Maxamed Cabdulla Xalane nin la dhihi jiray, Allah u naxariistay. Laakiin haddana Xalane markaad maqasho yaa waxyaabo badan oo ay kugu soo maaxayaan, humaaga kuu soo baxaya laftiisa markaad tiraahdo, sida farxaloo kaleeto marka laga hadlayo, waa wax wax nadiifiya. Xalane marka waxay noqotay meel ama goob dadka aan weli fekerka hanti wadaagga ahi ama kacaanka ahi ayan weli aqbalin, meeshii looga xali lahaa waxyaabihii burjuwaasiyad ama wax kaleeto ama qabiil ama wax kaleeto, oo macnaheedu marka ay noqonaysa sidaan u arkayo. Gramsci wuxuu yidhaahdaa, ninkii Talyaaniga ahaa Antonio Gramsci yaa wuxuu leeyahay, dowlad hanti wadaagihii cusub markay meel timaado, waxa habboon inay horta samayso wax uu ku magacaabay march through the institutions, institutionska inay gaardiyo kale ku dhex marto oo ay kala sifayso. Xalana marka joornaalkii hadaayto aan ka hadlaaya iyo khudbaddii u dambaysa ee lagu xiraayay iyo title waxaan uga dhigay beriga "Haan dhigdhigo dhabar yar waagii dharaaroowyey soomaad dhanaanaatid." Daybreak is near. Won't you become sour? Yacni waa tan maqaalka aan ku leeyahay inventionka iyo buugga aan qori doono marka dambe halkaas horta ka imaanaya. Haan yahay dhigdhigo dhabar yar, oo runtii aan u arkayay islaantaa saa u ruxaysa caanihii subagiina sugaysa, waagiina ku bariyey, caanihuna aysan weli subag dhalin, in aniguna aan u arkayay mushkiladda Soomaaliya, dhibaatooyinka nahaystaba, in aan weli haanti caanaha ahayd aan weli aan saa u luxayna, moogtahay. Kadib Jeexan markaan tegey niyahow, yaan waxaan sameeyey, Ustaad Maxamedow, baaris wax u eg baaris ma ahayn, laakiin cilmi baaris oo maadaamaan jeclaa sheekooyinka iyo gabayada, dadkii badnaa ee Soomaalida ahaa oo qaxootiga ahaa waxoodii fakerka iyo hadli karay yaan wax badan ka soo aruuriyey. Oo iyadana waxay tustay isdiidmo badan oo iska soo horjeeda oo ummaddaasu ka dhex jira. Tii Lafoole dib uguma noqonayo, iyadu lafteeda halkaasay mushkiladdu ka imaanaysay, liannu Lafoole waxaan galnay 77-dii, waa dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan marka isku qol ama isku fasal aan noqonnay qolooyin badan oo Soomaaliya oo qaxooti ahaan dadkii soo barakacay oo uu ku jiro saaxiibkay Faysal, saaxiibkayn adigu laftaada Faysal ahaa Rooble, iyo qolooyin badan ay ku jireen Lafoole. Markii la yimid, maadaamaan guddoomiyaha ideolojiyada ahaa, doodaha meesha aan keenayay yaa iyagoo waxay ii soo baxeen isdiidmo badan oo dadku aysan is ogeyn, inaan lees aqoon yaa ii soo baxday. Waxaan dagaalkaasu markuu socday oo Etoobiya Soomaaliya, yaan waxaan qoray maqaal berigaa oo aan leeyahay, Etoobiyan ku dhaliilaya runtii, oo aan leeyahay, sideed ku tiraahdaa qofka ooyaya ha ooyin, adigoon u sheegin ninka cagta halkaa lugta kaga haya, aadan dhihin lugta ka qaad? Oo yani Etoobiya aan leeyahay waa gar daran tahay. Laakiin dhinaca kale, goortii ummadaanu, anigu waxaan u arkaya dagaalkaasu dagaal aan faa'iide ku jirin inuu yahay, oo meeshan aan ka sheegay waa waxyaabaha badanaan isleeyahay kacaandiidnimaduba laygu sheegay inay halkaas
meeshaas ka soo bilaabatay.
Ay ka soo bilaabatay. Waxaan ku iri oo rag badan oo soo barakacay berigaa oo meesha aan isla dhiganayna aan ku iri, yani dagaalkaanu wuxuu dhibaato u keenayaa aakhirka dambe guulihii kacaanka intii yareedoon samaynay, oo ay habboon tahay bal inaan mar kale la sugno. Waa aaminsanahay in Soomaaliya la isu keeno, taa iyadu hadalkama taagno.
Oo hal qowmiyad ummadaanu ay tahay muranka ma taagno. Waxaan markaa qoray marka gabay joornaalkii aan ku qornay oo xiisad kulul kiciyey, oo meesha ugu dambaysa aan leeyahay, "I am glad all my men are back." Baashu in lasoo jibiyaba, raggu inay soo noqdaan, alxamdulilah. Waa marka qolooyinka ay leeyihin marka ninkaanu waa kacandiid. Taasu lafteeda ismaandhaafkaasu, inventionku halkaasu iyaduna kasoo bilaabanaya. Waxaad imaahaysaa Hegan joornaalka la dhihi jiray oo aad taqiin, Ingiriiska kusoo bixi jiray, oo Maxamuud Maxamed Afrax nin la yidhaahdo oo editorka aan jiray, Allah u naxariistee, yaan waxaan ku daabacay maqaal oo runtii response ahaa. Nin yaa beri maqaal wuxuu qoray af Ingiriisi ku qoray, uu leeyahay dadkan Xamar degan waa dad kusalaa ah oo caajisa oo aan shaqaysan. Waa helaysaan joornaalka, waa sidaad sheegto, Library of Congress iyo SOAS iyo kulliaad ka helaysaan. Waxaan marka jawaab ahaan waxaan soo qoray maqaal beriga aan ku magacaabay A New Darwinian Theory of Evolution, Darwinka ahaa, ma ogtahay, oo aan ninkii aan leeyahay marka soo hadal.
Waana sanadkee markaas?
Waa 80-meeyadii, 80-kii, 81, 82, thereabouts, adigu saan filaya, moogtahay. Marka kaasan horta isaguna aan ku qoray. Waxaan qoray maqaal kaleeto oo la yidhaahdo A Crusade Against Circumcision, waa 80-kii. Waan leeyahay gudniinkan fircooniga dadkan ha laga daayo. Waa 1980 oo la helaya maqaalka A Crusade, yani jihaad loo galoo kaleeta, ma ogtahay. Waxaan nimid UCLA. UCLA markaan nimid yaan haddana waxaan arkay weli fekerkiyo isdiidan. Waxaan ahayn sodomeeye Soomaaliya oo halkaa joogta. Waxaan marka joornaalkii aan editorka ka ahaa oo aad taqiino Ufahamu, yaan waxaan ku sameeyey special issue la yidhaahdo Soomaaliya, oo Christinta hadda aad sheegtay oo ii dhaxday berigaasi, Christine
Joy Axmed.
Nacam, iyo Maxamed Mukhtaar maqaal uu leeyahay iyo dad kaleeto badan iyo Andrzejewski yaan waxaan daabacnay marka special issuega. Muqadamadan marka waxaan kaga hadlaya waa tan Christintu ay ka hadlayso Sheekh Awes.
Ha, exactly, waa 89-ka.
Wakaas. Marka waxaan leeyahay marka waxa fiican Soomaalidu inay fahamto in haddii aad sheekh ka hadasho, macnaheedu aysan ahayn in aad sheekh kale ku dilayso, oo dabkii baxaaba allow dab noogu dar in la yiraahdo, oo wanaaguba halkaa uu ku jiro yaa ii soo baxday. Marka waxaa tii ku soo xigtay marka waa qaabka invention u timadaan kuu sheegayaa, moogtahay. Waxaa ku soo xigtay markii aan meeshan macallinka ka noqday oo berigii Maraykanku operation muxuu ahaa, Restore Hope mu aha?
Exactly, ha, Operation Restore Hope, UNITAF.
Yaa waxaa naloo yeeray annagoo la yiri waa aqoon-yahano iyo dad siyaasadda ka soo shaqeeyey safaaradda baxya State Departmentiga Maraykanku uu noo yeeray. Waxaan nahay marka waxaa ku jiray, Allah u naxariistee, muxuu ahaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Hoolif, Cali Khaliif, Kimiko, Allah u naxariistee, adigu Maxamed Mukhtaar, waa dad badanay ahaayeen. Meesha markii leesugu yimid intaan la imaan yaa wax yaab la dhahay. Anigu liiska waa ku jira. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ima soo wixi ninkii yani markaasi deskiga Soomaaliya jooga, Fox nin la yidhaahdo, ima soo wixin. Meelihii kalea laga soo wacay oo la hadda is soo diyaari. Isagaan toos u wacay. Waxaan ku iri, maxay ahayto, waxaa la ii sheegay inaan liiskaa ku jiro. Wuxuu yidhi, "Maya, ma xasuusto magacaaga." Markaasuu wuxuu yidhi, "Magacaa?" Markaasaan waxaan iri, Professor Cali Jimcaale Axmed. Markaasuu yidhi, Wax yar kadib, yani waa seconds kadib, iyo wuxuu yiri, "Ah, adigu kii Abgaal maata?" Waxaan ku iri, "2 seconds ago waxaad igu tiri magacaaga ma xasuusto, haddana waxaad sheegaysaa qabiilkayga." Wuxuu yidhi, "Sax, waa ku jirtaa meesha, imow." Meeshii marka la tegey, waa anigu taan aaminsanahay runtii, ustaad, ummaddaanu runta isu sheegto si loo turxaan bixiyo wixii dhibaataha jira oo aan isla hadalno, laannu aakhirka dambe waa ummad isku masiira oo isku tol ah oo isku hayb ah. Meeshii markii aan tagno, lasoo wada fadhiista, ragga waa nool yihiin qaarkood, yaa waxaan ku iri Herman Cohen oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaa oo Afrika u qaabishaa, yaa waxaan ku iri, "Wax iga yaabiya yaan idin sheegaya." Waxaan ku iri, "Ninkaan gacanyarahaaga ahay, Fox, aniga intaasaana dhex martay." Sheekadii markay socotay, adigu Herman Cohen wuxuu yiri, "Waxa ii muuqata annagu, yani Maraykan iyo Galbeed, in we didn't really understand Somalia, maba naqaanba." Waa marka inventionka aan abaabulaya marka.
Si loo abuuro understand Somalia.
Exactly, to understand it Somalia, but haddana Soomaalidu lafteeda waxaan u dan lahaa in ay sheekaysato, in ay isbarato, leannu isma naqaan. Mushkiladana heshaa waxay ahayd, meel kastaba u fiirso, meel kastaba labada xataa jilib laba meel kala degan, haddii Lewis ama qof kale uu u tago, waxay leeyihiin, "A reer Ingiriis waxay ku tooran yihiin malaha." Iska ilow. Markii la yimaado aniga, aniguna sidoo kalean leeyahay, adiguna sidoo kalean leedahay. Marka muhiimaddu yani waxay ahayd toddobadaa ilaa sideeddaa, maxay ahayd, to arrin walxood yaa igu dhalisay in loo baahan yahay in la qoro buug ah oo runtii mabdi'iyanna aan u arkayay in Soomaalidu horta bal ay sheekaysato, discourse runa uu meesha ka soo baxo oo la sheekaysto, inuu dhex maro oo in la sheekaysto yacniga aakhirka dambe. Teeda kaleeto waxaan u arkayay xitaa meelaha kaleeto oo dadka su'aalaadka weydiinaya oo qorayaasha kale oo buugga ku jira, yaa waxaan kula kaftami jiray. Waxaa jirta waxaan la yidhaahdo barsaleetada oo anecdoteska, jokeska. Yaa waxaa la yiri mid reer Bani Israa'iila, wiil yaa wuxuu u tegay wadaadkoodii. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Rabbi, anigu maxay ahayto, ma aaminsani Towraadka, oo waxaad ileedahay waxaad tahay Yahuud." Wadaadkaa wuxuu yidhi, "Ha, Yahuudaa tahay." Waa ku soo noqoy maalinta, markaasuu wuxuu ku yiri, "Talmuudkana ma akhriyo." Markaasuu yidhi, "Iska ilow, wadaada tahay." Maalinta xigtay oo saddexaad uu ku soo noqday, markaasuu wuxuu yidhi, "Xitaa anigu ma gudni." Gudniinkuna waa muhiim, ma ogtahay, Muslimiinta iyo ciddaani Yahuudda ah. Wadaadkaa wuxuu yidhi, "Maandhow, waxaad tahay nin cidda ah." Wuxuu ku yidhi, "Marka intii shuruuc ahayd oo idiin degsaneed yaan waxaan idhi ma ahi, haddana waxaad igu khasbaysaa ood leedahay waa tahay."
Seen ku ahay?
Seen ku ahay? Wadaadki intuu qoslo wuxuu ku yidhi, "If you were not one, you won't be asking these questions." Marka haddaadan ahayn reerkaasu, su'aalaadkaaba ima weydiiseenba akhirka hore, moogta.
Fikirkaas aa fikeraysaaba ku tahay bareerka.
Fikirkaas moogta. Marka waxaan ku iraahdaa marka su'aalaadka Maxamed Enow, Cumar Enow, Allah u naxariistee, Maxamed Mukhtaar, yani dadkaynoo dhan aan weydiinayno, isweydiinayno, waxa loo aan isu weydiinayno waxay tahay waa in la rabo in la sheekaysto, la isbarto, la isfahmo, si loo dumo qaran run ah oo ummaddaasu ay iska dhex aragto, si aan ula tartanno ummadaha kaleeto oo qayrkeen ah. Marka halkaasuu, Maxamedow, Salkiisu halkaasuu ka soo baxaya. Dhinac waa dhinaca. Dhinaca kaleetana wuxuu ku sal lahaa waatan Soomaalidu inta badan mushkiladan haysataa waxay tahay, waatan aan ku sheegayey inventionka laftiisa meesha aan ka qoray, waataan lahaa "The Somalis are in Africa, but they are not of Africa." Waana dhibna haysta, runtii dhib weyn oo na haysta, oo qofkii Soomaaliga ahaa uu leeyahay, "War waxaas waa Afrikaan, anigu Afrikaan mah."
Soo arka asaga qof Afrika ku dhex jira, laakiin ka dhex jira.
Ma isma arko. Yani waxaan xusuustaa qolooyin qaxooti ah oo Malawi, maxay ahayd, beri magaalada Blantyre jooga oo BBC da wareysanayso af Soomaaliga. Midaa waxaa la yidhi, "Marka yaa kaloo meesha jooga?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan nahay 10 Soomaaliya iyo qolooyin kaloo Afrikaana, kuwa Afrikaana, kuwa Afrikaana oo adigu aadan ku jirin." Marka waxaan rabaa waxay ahayd in ummaddaanu ay fahamto meesha lafteeda ay ka imaanayso, oo in yani inaad Afrikaan tahay. Dhibaatada nagu dhacdana markaad fiiriso oo burburkii ka dambeeya, isku hallayn yaan dhexda uga baxnay, oo qolooyinkii Carabtana la leeyahay waa Afrikaan, Afrikaankuna ay ku leeyihiin waa Carab. Marka ibtiladaasu waa tii, waa ninkii, maxay ahayto, labadii rati owrka ahayd raba inuu fuulo oo aysan yani macquul runtii noqonayn. Marka isku soo xaydaan xoobiyo, waxaan u dan lahaa horta Soomaalidu inay wada hadasho, isbarato, oo ay maqasho wax ka duwan wixii dhagahooda kusoo dhici jiray, si laysu barto, qaranna loo dhiso. Laakiin haddana isla markii in la fahmo meesha aan ka imaanayno lafteeda oo Afrika ah. Maxay marka ahayd, Maxamedow, adigu si fiican u akhrisa buugga, yani qofka akhriya oo weli dadku badanaa ma fahmin labada chapter, chapterka lagu furaayo iftitaaxiyada ah iyo kan lagu xiraayo ma ahayn wax sudfa isaga yimid oo chance dananka lahaa. Macnaheedu marka maxay tahay? Kan iftitaaxiyada lagu furaayo waa Maxamed Mukhtaar, oo wuxuu ku leeyahay "Islam in Somali History, Fact and Fiction", oo carabnimadii iyo wixii uu ka hadlaya. Midka u dambeeya macallin UCLA oo Christopher Ehret la yiraahdo yaa wuxuu ka hadlayaa the Eastern Horn of Africa 1000 sano Nabi Ciise horraantii. Waxaan marka u dan lahaa, Soomaalidu markay hadlayso oo isirka Soomaalida laga hadlayo, labadaasaa soo xayndaabka soo gelisa. Qof yiraahda, "Maye, Khaliijkan ka soo gudubnay, meesha yaroo gacanka Carbeeda oo maxay ahayto in Carabaan ka nimid," iyo qof yiraahda, "Maya, waxaan ka nimid highlandska Ethiopia." Marka waxaan rabay dadka inaan tuso labada wax ee isir ahaan Soomaalidii la leeyahay waa ka yimideen, sida ay u kala duwanaan karaan, laakiin macnuhu ay ahayd bal iyagu lafteeda in la hadalsiiyo.
Si ay doodo concrete ula yimaadaan.
Doodo concrete ay ka soo baxaan. Waxaan marka ku doodaya waxay ahayd labadaa markaad fiiriso oo isirkaagiiba haddii aadan ku heshiisba aadan ku ahayn, inta u dhaxaysana bal fiiri. Marka chapterska kaleeto waa 13 chapter yuu buugga ka kooban yahay. Waxaan kuugu darayaa, yani Soomaalidu inay cajiib tahay, Maxamedow. Ustaad Cabdalla Mansuur, Ilaahay ha xafido, yaa wuxuu ku leeyahay laba maqaal meeshan. Maqaal marka wuxuu kaga hadlaya qabaa'ilka iyo sida ay isu saameeyaan iyo sida ay isu dhex galaan. Iyo waxa dhacday oo sheeko runa runtii, waxa dhacday jaamacad ku taalla ee Maraykanka oo Wisconsin, yaa jaamacadihii Maraykanka oo dhan buuggii waa la dhex dhigay oo librarygaad ka helaysa. Marka nin Soomaali ah yaa maqaalkii Cabdalla u akhriyey, markaasuu kulli graffiti maqaalkii oo dhan khad yuu dabagalay, moogtahay. Wuxuu leeyahay, "Waryaa Cabdallow, waxaa been kuu sheegay ninkan la yidhaahdo Cali Jimcaale oo ka xanaaqsan aabbihii inuusan madaxweyne noqon. Wuxuu haystaa Sheekh Cali Jimcaale inuu dhalay. Marka ninkaa oo meeshaa ka xanaaqsan oo yaa waxaan kugu akhriyey."
Waxaan ku farxay runtii, waxa ii soo diray Professor Kusow nin la yidhaah oo isaguna ii soo dirtay gabar oo macallin u ahaa oo meesha ku aragtay jaamacadda Wisconsin. Runtii waxaan ku farxa waxay ahayd isbarashadii iyo maxay ahayto in sheekaysigii yaan waxaan ka dhex arkay ninkaas Soomaaliga ahi hadalaadkii uu ku dul qoray bogaas iyo maqaalkaasi. Marka calaa kulli xaal sidaasuu askunkiisa iyo meeshuu kasoo mambaciisu ahaa, inventionku saasuu ahaa, Maxamed.
Waa exactly. Professor Mansuurna labada chapter haddaad fiiriso, mid wuxuu ka hadlayay qaranka iyo qabiilka ama qabyaaladda, midna wuxuu ka hadlayay qabiilka ama qabyaaladda iyo bulshada. Marka dooda uu abuurayay oo dadka qaar shock ku noqonaysa ama waayadaas ka nixinaysa waxay ahayd inuu oranayay waxaan qabiilku inuu yahay wax constructed ah. Tusaalooyin uu soo qaadanayay qabaa'ilo badan oo isdhexdhex gala oo is-sheeganaya wax isku dhex milqaan dhinaca kan qabiilka iyo bulshada. Kan qarankana wuxuu ka hadlayay sida hashi Maandeeq koo kale qaranka laga dhigay oo loo kala si ciishoon loo kala jijiidanayay. Marka waxaa muhiim ah, anigana aan ku falanqeeyey introductionka PhD deydii, momentumka buugga soo baxaya cajiib aha, waqtigaa kusoo aadiseen waqti ku habboonaa oo adduunyadii oo dhan ay Soomaaliya soo egeysay, la raadinayay bal in la fahmo ishaysadka Soomaaliya ka jira. Adinkana wixii oo dhan aad si cilmiya u dhigteen inay wixii wax badan oo invention ay jiraan oo dhab ahaan loogu haysto laakiin aan dhab ahayn. Marka si loo abuuro understanding ku dar, professor.
Waa exact Herman Cohenka aan sheegayo, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaa, yaan ku soo xiganayaaba hadalkiisa uu meesha ka sheegay, moogtahay. Dhinaca kale laakiin waxaan iyaduna islahaa, Maxamedow, waatan Soomaalidu tiraahdo runi waxay ka dhalataa run kaloo jirtay balse misisiqday, moogtahay. Marka waa waktiga ugu habboon ummaduhu ay dib isu soo dhisi karaan marka hegemoniyadii ama haymaniyad nooc kastaba ha ahaato, marka ay misisiqdo, ay dhammaato sida dhar duugoobay oo kale, runi waxay ka dhalataa run kaloo jirtay. Marka waxaan islahaa runtii waxaanu waa waqtigeedii hadda in dibudhis cusub ummaddaani in lagu sameeyo oo qaran run ah in meeshii aan ka soo saarno. Laakiin macnaheedu dabcan maaha, waana aaminsanahay runtii sida adiguba aad u aaminsan tahay, in sheekadu waa muhiim, discoursigu waa muhiim, in waana wajaadilhum bilati hiya axsan, waa tii nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, oo almawcida wajaadilhum bilati hiya axsan. Adigu markaa wixii ay kuula muuqato wanaag inay tahay in aad soo bandhigto oo aad ogolaa karto haddii feker kaa dhaama laga hor keeno in aad qaadan karto oo aad yeeli karto, liannu qadiyaddu aakhirka dambe waxay tahay hadafka laga leeyahay, anigu saan u arko, waxaan aan qorqorayno oo aan xarxariiqayno waa uun in aad wax ku wanaajiso oo meeshii ummadaanu maanta ay taagneed meel dhaanta ay tegi karto. Waa kii lahaa Gaariya oo isaguna macallin ii ahaa Lafoole, Allah u naxariistay, waa kii lahaa waxaan doonayaa qaran dhaama kii dumay. Marka kaa dumay wax dhaamaan un raadinayna oo cid kastuna ay raadinaysaa yaan isleeyahay.
Exactly. Waxaad soo saarteen momentumkaas haddaan kusii kordhiyo, xilli shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalidu socdaan, Qaramada Midoobay gacmo kula jiraan, wadamada deriska kula jiraan, kulli la weerarsan yahay, Ethiopia shirar ka socday, Kenya, Jabuuti, Yemen. Momentum understanding fiican u ahaa. Mar wixii waa tii socon waayeen dhowr iyo toban sano kadib, mar kale waa taad journaalka cilmi baarista International Affairs aad ku qortay, yani fahamka la fahmayo Soomaaliya, dhibaatada weyn ee maanta taagan ama xilligaaba taagneyd ilaa haddana taaganay tahay misunderstanding, yani si qaldana wixii loo fahmaya, misunderstanding, understanding, misunderstanding loo baahan yahay, yani in la fahmo wixii laakiin si qaldana wixii loo fahmaa. Waxaa tusaale adaadniyaan jeclaystay Inaad sii faahfaahisana waa jeclaa, oo ahaa inay la mid tahay xal u helidda Soomaaliya ninkii furuhu uga lumay meel, ha, ee meesha nalka laka raadinayo, ee loo yimi, booliisku u yimi, ha, ee laleeyahay xaguu markii dalma la wareeray, furi lalayahay, la yidhi xaguu kaaga dhuma, nalka hoostiisu ka raadinaya, uu yidhi mugdigaasaan iga lumay, waayo inta uga raadinaya. Marka bal taas, arrintaas nooga dhac bal.
Oo weliba uu ku daraayo, uu leeyahay markii la weydiiyey oo la war furuhu hadduu kaaga dhumay meesha mugdiga, maxaad meesha nalka
uga dhex raadinaya?
Aad uga raadinaysa? Markaasuu wuxuu yidhi, "There is no light there," xagga mugta. Yani waa cajaa'ibka noloshay ka mid tahay, oo miftaaxi aad nolosha ku furi laheed oo kaleeto iyo gurigiisa uu ku furi lahaa, oo aan u arkayo marka miftaaxaasu inuu yahay sarbeeb, qofkaasuna inuu sarbeeb u yahay qaran, miftaaxi gurigana qaran iyo waddan furihii lagu furi lahaa yaan sarbeeb ahaan u isticmaalaya. Marka waxay ila noqotay runtii oo nasiib darro ah, oo marka aad si fiican u fiiriso, in ummaddaanu weli aan baadigoobka aan ku jirno, aan ka baadigoobayno meel aanan ku habboonaynba runtii aakhirka dambe. Waana tii mid waxaa jirtay walaalkay runtii Professor Axmed Samatar khudbad uu ka akhriyey berigii Finland, waa tii aan maxay hayto tacliiqa aan ka bixinay oo ahayd "The Three Blind Men and the Elephant", saddexdii maxay hayto nin oo indhoolayaasha ah iyo maroodigii. Taasaan ku xiraya lafteeda oo aan marka isleeyahay macnuhu haddii la rabo in la fahmo ummaddaani, in horta la fahmi karo, kow aan ogolaano in aan nahay kuwa wada indhala aakhirka dambe. Oo macnaheedii maxay tahay? Maroodigaasi waxaan taabannay ama sankiisa ama dhegihiisa ama korkiisa, balse waxa loo baahan yahay ay tahay waxaan aan af Ingiriisiga lagu yirahdo holistic, oo baalkii oo dhan, maroodi oo dhan, leannu maroodigu waa ka wen yahay maxay yahay tufaanta, waa ka wen yahay dhegaha, waa ka wen yahay korkiisa. Haddii aad rabto inaad fahamto maroodigaasi, maroodigu marka iyo furihiisa marka aan raadinayno, wuxuu noo noqonayaa qarankaa ummaddaasu leedahay. Meesha yar oo aad ka degan tahay iyo danta yar oo ku hagaysa macnaheedu ma noqonayso inaad fahmayso gebi ahaanba maxay hayto maroodiga. Marka waxaan u dan lahaa in aan bal mar labaad dib u raadinno oo furaha aan ka dayno meelaha mugdiga ah.
Inaanan ka dayin meelaha
soo jiray, ha, soo jiritaankii in runtii, leannu mushkiladana helaysaa waxay tahay inventionkan waxaan ku sheegaya meel Roland Barthes oo ka hadlayo dhibaatada ummadaha heshay waxay tahay taariikhdii markii adigu waxaad samaysaa, Maxamedow, adiga iyo in yaroo tirsan yaa research sameeya moogta. Mushkiladana heshaa waxay tahay waxa la yidhaahdo monitorial mode, wax la yidhaahdo in ay taariikhda noqotay wixii yaraa oo aan maqaalkaa aad sheegaysa aan ku qoray, syllogistic thing.
Exactly. Beyond the Manichaean poets.
Ha, Manichaean poeticska yaa qof iska soo qaadanaya, markaasuu wuxuu ka dhigayaa run jirta, qof kalaa imaanaya oo run jirta kasii dhigaya oo aan lahayn war iimaanka alla ka qaadkaanu Jimcaale, war meesha uu ka soo qaato horta ma sugan tahay oo wax jira ma dhibaatadu marka waata. Yani waxay noqonaysaa aakhirka dambe in dib loogu noqdo oo lafagur cusub iyo taxliil cusub runtii lagu sameeyo. Dhinac haddaad fiiriso buuggii Gasa maaragta, yaan waxaan islahaa, inkastuu malaawaal yahay, yaan waxaan islahaa bal qaabka ummad wax loogu gudbin karo runtii waa sheekooyin. Marka hadashay oo hadashay oo hadashay, markaad hadasho oo la leeyahay ninkaanu tiisu un gudbisanay, laakiin bal sheekadu una ka dhex arkaa laftooda ummaddu oo furihii aakhirka dambe sida aad sheegtay, Ustaad Maxamed, furahaasi in laga doono meesha gudcurka ah ee mugdiga ah.
Oo aan laga doonin meelo, maxay haysto, iftiin iyo nal uu ka jiro.
Ha, exactly. Tan lagu dul dhisi karo doodaadaasa waxay tahay oo interestingka ah in lagu doodi karo halkii Soomaaliya mugdiga ku dhumay, furihiisii burburay, la waayey, dambaska noqday, meeshii ay ahayd in laga dhex qodo mugdigii ay laga dhex raadinayo meelna ka daaran yahay. Waxay la mid ahayd sagaashameeyadii xalkii Soomaaliya dib heshiinteedii oo laga dhex raadinayo waddamada deriska sida Ethiopia iyo Kenya, ha, oo ahaa kuwii markii horeba hortaagnaa qaranka Soomaaliya inuu ama sii jiro ama xoogaysto, ayaa guryahoodii loogu tegay, hoteeladoodii five starada ahaa la dhex taagan yahay. Marka waa sax, taas waa dood kaloo cusub oo meeshaas laga sii wadi karo oo taadii lagu sii dul dhisi karo, ardaydana ay tahay inay kusii dul dhisaan oo ay wax ka qoraan marka dib loo eegayo waxa koosgareeyey ama sababay inay fashilmaan shirarka dib u heshiisiinta iyo dib u dhalinta qarannimadii Soomaaliyeed. Marka waa sax saad sheegayso, taas hadda Manichaeankaas oo kalea qof arkayaa saad tilmaantay, markaasuu doodii ku jirta la baxayaa asoon sheegayn meeshii doodu kala yimid. Beri dhaweetayba, ha, beri dhaweetay bay igu dhacda aniga 2 isbuuc ka hor article aan ku qoray African Studies Review kiina Maraykanka ay daabaceen 2018-kii ayaan waxaan kaga warramayey, waxaan isku xirayey dhismaha maanta maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo sida ay similarly isu leeyihiin wixii jiray gumaysiga ka hor, qabaa'il qabaa'ilka loo kala deganaa, ee saldanadaha qabiil loo samaystay, beel walba u samaysatay, xuduudadeedina aysan, inkastoo border furan uu yahay, ay u xirxiran tahay, ayaan moogtahay dib ugu laabanayay. Marka laba conceptiya dhaxal ii ahaa, dhaxal reeb oo ah tan koowaad discourse cusub oo hadda dhashay aan qoray oo ahaa tan la leeyahay Somali territories lagu tilmaamayo Soomaaliya. Marka wax tiyan critique gareeyey oon iri Soomaaliya lama mid aha Falastiin, oo ma oran kartid Falastiin la yidhahda Palestinian territories because state uma dhisna Falastiin. Marka dood ay bilaabeen dad qarannimada Soomaaliya ajnabi ah oo caqabad ku ah oo dhibayaba qaranka Soomaaliya inuu dib u dhasho ayaa ahayd Somali territories. Marka dadaa qaatay, ma la af Soomaaliyeyn karo Somali territories. Hadda waa deegaamada Soomaalida camal, kuwa Soomaali ah oo xataa qaarkood ay researchers yihiin ama ayaa iskala kacaamay oo qaata. Marka tiyan critique ku sameeyey oo iri looma baahna, meesheedan ku xirayay, waana ku joogsataba. Midda labaad marka waxay ahayd doodda dhehayso dadka af Soomaaliga ku hadla. Marka nin wasiir dowladda hadda jirta ka ahaa iga qaatay, af Soomaaliga ka dhigay, mana xusin, meelahu ku daadaabacday Facebookada iyo meelihiis. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla iyadana critique gareey oo iri Soomaalidu ma aha French speaking people is camal ama English speaking people sida Caribbeanka oo kale, dadaan waxba wadaagin. Marka waaba wax aan san lahayn in lagu tilmaamo dadka af Soomaaliga ku hadla, waayo dadka af Soomaaliga ku hadla ma aha dad isu yimid oo moogtahay, yani Ghanees af Soomaali bartay iyo South African meeshiisa af Soomaaliga kula hadla, ama mid Jaad joogo af Soomaali ku hadlaya, ama Burundi, Rwanda oo kale haddii Tutsigu af Soomaali ku hadlayaan, saasoo kale dad oo marba meelshooda kala jooga oo afkii bartay, ya sida French speakingkan jooga West Africa oo kale. Marka taasaa dhib weyn ka taagan yahay Soomaaliya, si looga daba tagaana la garan la'yahay.
Nacam, waa runta Maxamed, runtii, laannu markaa waxaan ka hadlaynaa qaran dhiskiiba sidiisaba iyo sida maxay ahayto loo askumo quruumaha, yani oo runtii aan u jeeday miftaaxa laftiisa. Fakarkaygu wuxuu noqday marka nation state laga hadlayo in aan wax ka raadino Yurub inta badan oo Westphalian iyo maxay ahayto oo aanan la fiirin runtii, oo aan la fiirin duruufaha gaarka ahi ee ummadaasu ay lahaan karto. Macnaheedu maxay noqonaysaa marka aad fiiriso sida aad la socoto Benedict Anderson oo kale, Imagined Communities? Anderson buugga waa jeclahay, laakiin meelo badan oo dhaliilahan aan ka qabaaho, waxyaaba hadda aan qorqoraayo aan leeyahay anigu macno iima samaynayso. Waxaad fiirinaysaa horta waa run, qaranku wuxuu ku leeyahay waa in haddii nation uu dhismaayo waa in horta la helaa literate bourgeoisie, waxa uu ku magacaabay, yani burjuwaasiyad wax qorta, yani qoraalku inuu muhiim noqonayo. Wuxuu ku leeyahay maxay hayto in cilmaaniya inay hogaaminayso qarandhiska oo secular ay noqonayso. Waxa marka igu soo baxay intii aan wax raadinaya yaa waxa igu soo baxay Marka aad fiiriso Soomaaliya oo kale, annagu wadaadadaa noogu horreeyey isticmaar la dagaalankii iyo haddii aad ka soo qabato Maxamed Cabdulla Xasan, haddii aad ka soo qabato Sheekh Bashiir, haddii aad ka soo qabato Sheekh Cabdulle Isxaaq oo Baydhabo ah, haddii aad ka soo qabato, maxay ahayd, Faarax Shuuriye iyo shuyuukhdii kaloo halkaa ka dagaalamaysay, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Gabyow, shuyuukhdaasoo dhan oo ciidda ka badan yaa kuu soo baxaysa oo hoggaanka u hayay. Dhinaca kale waxaad fiirinaysaa oo ayaamahan aan waday inaan isbarbar dhigo qaabka dowladnimadu, inkastoo ay kala duwan yihiin, oo South Americadan igu dhow, Koonfurta America, siday iyaguna u dhismeen. Waxaad fiirinaysaa Mexico oo kaleeto oo runtii yani isticmaarkii Isbaanishka ahaa oo Spain raggii la dagaalamay waxa ugu muhiimsanaa Hidalgo nin la yidhahdo oo wadaad ahaa, oo sanad kasta, waa ilaa hadda, sanad kasta bisha Sebtembera la xusaa. Waxa lagu magacaabaa, waxay ku magacaabaan the father of the nation oo kale, aabbihii ummadda waddankaasi, oo weliba isticmaarkuna inta ay qabteen 1811-kii ay, maxay ahayd, maaragtay, ay gowraceen, ay dileen. Waa shuyuukh. Marka waxaan isleeyahay qaran dhisku in horta laga fekero sidiisaba iyo qaabka loo dhisaayo iyo meelaha aan ka soo qaadanayno, oo macnihii runtii ay noqonayso waa saad aad sheegto luqadda iyo waxyaabahan kale oo aan ka hadlayno. Nasiibka, inkastoo nasiib uusan ahayn haddaad dhinac ka fiiriso, Yurub ay heshay waxay ahayd iyagu diintiiba ka soo ordayen, maxaa yeelay wadaadkiyaa controlaya, soo maahayn, oo diimihii mushkiladda ay ahayd. Marka qaran dhisku wuxuu ahaa jid ay kaga baxaan dhibkaasi. Laakiin haddana marka aad fiiriso, adaaba taariikhyahana, waxaad arkaysaa qaran kasta oo lasoo dhisay. Hegel, ninkii Hegel ahaa, yaa wuxuu leeyahay taariikhdu waa a slaughter bench, yani waa miis wax lagu gowraco taariikhda. Waa Hegel, slaughter bench. Waana Hegelkaanu kan marka dambe waxaan la leeyahay modernizationkan cusub iyo kulli ay dib ugu noqonayaan. Wuxuu ku leeyahay marka taariikhdaasu marka yaa waxay ka dhalanaysaa marka aad fiiriso Faransiiska oo kale. Fiir, hal habeen yaa qolooyinkan Huguenotka la dhihi jiray, hadda waa hal habeen yaa 50,000 oo qof oo huruda sariirahooda yaa dhegta dhiigga loo diray, leannu Protestant ahay. Marka wixii kaloo Ingiriiskaad fiirinaysaa, waxaad fiirinaysaa Talyaanigaad fiirinaysaa, oo Talyaanigii annaga matalan koonfurtaasoo kale gumaystay, waxa dhan ay dowladnimaduba ay soo gelayaan iyo qarannimada waa 1861-kii. Bal hadduu fiirso, waxaan dheerayn 200 oo sano ah maaragtay yay soo gelayaan. Laakiin maxay ku soo gelayaan? Waxaad fiirinaysaa 1861 kaasi 10% oo keliya. Hadda waa 10, Maxamedow, 10 oo keliya waxay ku hadli kartaa af Talyaani. 1861-kii 10 oo keliya ku hadli karta. Maxaa marka meeshii yimid? Labadii Giuseppe ee la sheegi jiray Talyaaniga markii la yidhaahdo, oo Giuseppe Garibaldi iyo Mazzini kii ah, oo weliba Garibaldi dadku ma oga badana, Talyaanigu laftooda ma oga markaan meeshan ka hadlayo. Garibaldi wuxuu ku jiray ciidankii Simon Bolivar ee koonfurta America ay kula dagaalamayeen, maxay ahayd, Isbaanishka. Markii dambana madaxweynihii George Washingtonki meeshan yaa, waxaan dhihi lahaa Abraham Lincoln, yaa wuxuu ku yiri Garibaldi, "Generaalan kaa dhigaynaa, halkan noo joog." Markaasuu yiri, "Maya, waddanaa iga maqan." Halkaasuu tegey isagii Giuseppe, maxay ahayd, Mazzini isku xirmay. Waa kuwan ilaa Sicilia ay qabsanayaan oo ay ku khasbeen luqadaasi. Oo runtii dhinaca kale waxaad fiirinaysaa 1700, goormuu ahaa revolutionkii France? 1789 mu mise 90 wax saas?
1779.
1779. Waxaad fiirinaysaa 100, Dad aad u tiro yar yaa runtii isu haysta inay Faransiis yihiin. Loo raaco.
Marka waa tan noo sheegayso in state buildingka uu ka hormarayo mar walba nation building.
Nation.
Adiga oon ummadii dhisin, qaran uma dhisi kartid.
Wakaas.
Ha, waa meesha ugu muhiimsan waa.
Wakaas, wakaas.
Imagined Communities, Benedict Anderson, ciladiisa waxay ahayd buuggiisa datada empiricalka inteeda badan wuxuu kala imaanayay Latin America iyo Europe. Marka dhib badanaa nooga imaanayo markaan damacno inaan ku dabaqno Africa iyo Asia, wadamadii qarannimadooda oo dhan ba ay ku asaasantay gumaysiga hoostiisii.
Gumaysiga hoostiisa.
Ha, dhibka jira taas waay.
Nacam.
Wuxuu kaloo ka tegey, anigana aan ku critique garay asaga, doorkii culummada iyo diinta o dhan waa ka tegey. Ha, waaba ka tegaba doortaas, waa tilmaamay taas.
Oo weliba markuu ka hadlaayo South America, Maxamed.
Ha, maba tilmaamayaba.
Wadaadadaa muhiima halka koonfurta America, ma ogtahay?
Ha, waa ignore garay ayaga dhan.
Ha, may, wallahi waa runta. Waxaan isleeyahay niyo mushkiladda annaga na heshay markaad fiiriso, dhibaatada kale oo na haysataa waxay tahay annagu falsafadda ma darisnay, ma ogtahay?
Exactly, ma lihin Soomaaliya anaa qoray political philosopher ma jiro oo noo derso political philosophyga qaranka Soomaaliya qaadanayo, nin noo derso ilaa hadda ma jiro.
May, ma jiro.
Ma jiro, nin baranayana mala jiro. Ta dhibka jira waay, waa ta dhibka jira.
Laannu waxaan dabaqaadaynu waxay noqotay, marka aad fiiriso, waa kan modernismka iyo modernizationka iyo modernity iyo marka laga hadlayo iyo globalizationka laftiisa, cawmalada hadda laga hadlayo, maaragtay, globalizationka waxay dib ugu noqonayaan mar kastaba horta waa Hegel, oo aad ka soo qabanayso haddii Alle kuu roon yahay buuggaasi Phenomenology of the Spirit book la yidhaahdo, oo aan jeclaan lahaa dadku dhallinyarada khaasatan, leannu waxaana dhegaysanaya waxay u badnaan doonaan, sidaan rajaynaya, dhallinyaro oo library ku xiran, in ay u maxay hayto u tafaxaytaan oo runtii ay bilaabaan inay darsaan waxyaabahani, oo si fiican intay u darsaan iyagoo ay daacad ka tahay oo raba in ummaddaani maxay ahayto tiiha ay ku jirto. Waa kii bani 40-ka sanoon ku jiray tiihaani, si aan uga baxno in sida librarygan maxay ahayto Xasan Mudane iyo Nawaal iyo kooxdoodu in runtii salka ay u dhigaan oo la darso Phenomenology of Spiritkaasu ninkan uu ka hadlayo.
Isna bedesho.
Isagu wuxuu ku leeyahay waa 1806-dii, Maxamedow.
Exactly.
Markaasuu wuxuu dhameeyey qorista buugga. Berigan marka waxaa dhammaaday dagaalkii Napoleon oo ka gacan sarreeyey oo runtii baabi'iyey Russian armiga kuwii la lahaa, oo iyaguna ay isu haysteen haraagii Roman Empireki oo the Holy Roman Empire isu haysta. Waa meesha marka Hegel uu leeyahay, "This is the end of history," taariikhda waa dhammaatay, oo macnaha derbiga waa lasoo taabtay, kuwa kale ka dambeeya waxa keliya socdaan waxay tahay inay iyaguna derbigan soo taabtaan oo yani uu ku doodayo, moogta nasiib darrada. Of course isagu Afrika dadba uma haysto.
Exactly, waa in Aad loo Waaya, mahadsanid professor.
Waa tahay. Maxamed, aan kugu soo celiyo.
Exactly, waqtigana waa noo soo gaabinayaa. Hegel waa arrin aad u muhiima iyo Schopenhauer dhammaantood inaan dib u fiirino. Khaasatan waxaa naga quseeyo uguna muhiimsan in la darsay tahay political philosophy waay, waa falsafadooda siyaasadeed. Ha, wixii socialkooda ay ku xalisteen macno nooma samaynayso. Stateka Ingiriisku maanta ku taagan yahay, dee nimankaas stateka Jarmalka, kan Faransiiska, waxaasoo dhan ayaga aasaas. Stateka waxa ummadda u qabanayo waa falsafadda ayaga ay jeexeen isuu noqonaya. Ha, professor, ku dar.
Waka leannu mushkiladda taaganaa waxay tahay oo dadkii loo sheegay ama qolooyinkii Yurub iyo Maraykan wax ka bartay in wuxu ay tahay khuduuhu tii diinoo kale inta laga dhigay oo ama qaado ama ka wada. Modernizationku macnihiisa, macnahu maaha in aan nal ogolahay, in maxay ahayto technology aan rabo. Macnaheedu maaha in aan ogolahay qiyam kaleeto oo meel kale ka yimid in aniga laygu dabaqo aan qiyamkaygii ahayn oo aan valueski ummadda aan ahayn. Marka in la iswaafajiyo Ha, wixii technologyna ah iyo technology ah iyo wixii kaleeto.
Exactly. Falsafad falsafad hadday Soomaalidii maqasho, waxay u macnaysatay inay tahay in diin laga hadlayo, waayo nimankaasaa waxay ahaayeen ku bilaabeen intaysan philosopher noqon, Aristotle iyo kulli sophistiyaal, niman wax walba fargeliyo oo critique gareeyo. Marka dadku waxayba u qaateen falsafadba haddii la baranayo in diintii loo imaanayo. Ma oga in iyadoo ancient philosophyna laga leexanayo, medievalki kii Spanishka iyo laga leexanayo, in loo imaanayo keliya political philosophy wax naga anfacaya inay taa tahay. Marka habeen kalaan geli doonaa, professor, iyo waqtigeeday leedahay. Marka hadda waqti fiican aan hadalnay, conversation dheeraan galnay oo waqtigina waa dhaafnay. Marka intaan kadib waxaan siinaynaa
dhalinyarada
dhalinyarada ku jira iyo mutacalimiinta intellectualka. Maxamed Baraan arkayaa, Anisaan arkayaa inay ayagana kusoo darsadaan. Maxamed, waa ku salaamay walaalkay. Marka Xasan Mudanaad su-aalihii sida loo kala leeyahay nagu hagi doono. Marka inaan su-aalahan noo soo koobaan, professorkana ku duwaan oo uu nooga jawaabo wax walba ay qabaan. Waa mahadsantihiin, waqtigaa noo koobeen.
Mahadsanid, Maxamed.